Hagaag, xaaladihii u dambeeya dalka Soomaaliya. Muuqaalkan aad arkaysaan waa Xasan Firimbi. Waa maalinkii qof iyo codka ay baarlamaanku qalinka ku duugahayeen. Waa maalinku meesha shucuurta kulul ay ka socotay. Maalinkii waxaa weeye yarka askariga la feedhay ee haddaba meeshan idinka muuqda ad arkaysaan. Waa markii noogu horreysay ee aan aragno feedh yar oo qof lagu dhuftay, haddanana qofki intaasoo isbitaal uu isku maro, haddanana la seexiyo, haddanana arrinkiisii ay dhammaan weydo, ayadoo la siyaasadaynayo oo laleeyahay Xasan Firimbi mooshin baa laga keenahayaa, baarlamaanka la hor keenahayaa, xasaanadaa laga qaadahayaa. Xasan Firimbi oo khalkhal iyo amni weliba cabsi dareema oo aada u fara badan. Ugu dambayntii waxaa lagu khasbay in uu u tago sargaalkii uuna raaligeliyo. Maba xumaba ha raaligeliyo. Lacag baa laga sii qaaday hore oo $5,000 oo dhiig ah. Dallacsiin ayuu askarigu yuu helay oo saddex xidigle ayaa laga dhigay. Marka horena waxba ma unsan lahayn, waarduu iska lahaa, sacaboola wuxuu gacan ku hay ma lahayn, xidig dhan iyo darajo toona ma lahayn. Waxa weeye khayr buuba ka helay. Laakiin waxaad moodaa Xasan Firimbi in uu galay khalkhal siyaasadeed iyo cabsigelin, hanjabaad aad u fara badan iyo waan ku dilinaa fara badan ayuu la kulma. Sanadkan waxaad moodaa sanadkii beelaha Daarood ay noqdeen biisadaha, beesha Haweene ay noqotay maroodiga wax jijibiyey. Gebi ahaanbaa sanadkan siyaasaddii reeraha Daarood la dhihi jiray waxaa ku tuntay oo dhulka geliyey oo sharaftooda ku ciyaaray oo cirdigoodii ku tuntay marxuum Xamse oo madaxtooyada fadhiya, matalaadna sheegay inuu u yahay beelaha dadka Daarood, balse wuxuu noqday gaashaanka loogu soo gabbado, dadkiisana lagu dhibaateeyo. Waa marxuum Xamse Cabdi Barre, ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha. Saadoo la socotaba, beelaha Daarood wax xaquuq ah oo dowladda Soomaaliya maanta ay ku leeyihiin ma jiro, wax ay ka hadli karaanna ma jiro. Gebi ahaanba waa nothing, meel cidlay taagan yihiin. Arrinkaas yaa sababay? Ra-iisul wasaaraha ayaa sababay. Hadda waxay gaadhay baarlamaankii in loo hanjabo Xasan Firimbi oo ay ka dhacday arrin khalada, dadka Soomaaliyeedna raalli aysan ka wada ahayn, asagana raaligelin ka bixiyey, lacag shashafaana laga qaaday ehelkiisa iyo reerkiisa. Weli arrinkii ayaa hadhi waayey. Waa kan maanta lasii qaaday, ninkii baa loo geeyey. Midda kale, ninkan maalinkii isbitaalka uu yaalay oo dhowr isbuuc ka hor ah, nabar baa halkaa kaga yaallay faashad ah. Maalinkii darajada la siin hayeyna ninkaa wuu fayoobaa oo meelba lagama haynin oo wejigiisa waa kaa nadiifta. Maantoo Xasan Firimbi u tegahayana faashad baa ku xidhan. Xaggee laga isku keen marka adi? Tii hore waa la gartay ee faashadahayd, tii dambe markii la sawirahayey ee xidigaha lagu taxayeyna nadiif buu ah, waxba kuma oolin. Maanta oo Xasan Firimbi u tagayna wejigaa duuban. Hay, waa la isku soo kabagelinayaa. Marka waa nin baa dishay, adigaan ku dilinaa, xasaanadan kaa qaadinaa, waddanka annagaa madaxweyne kaa, guddoonka baarlamaanka oo magacuyaala oo ninka raxanweynka af Soomaaliba aan aqoonin ee meesha fadhiya, ee hildhibaana fadhiista, hildhibaana fadhiista dhaha meesha fadhiya, oo waxaa weeye gacanta loogu miidaaro oo asaga fikirkiisa uunsa shaqaynin oo taladiisu aynsa shaqaynin. Meesha waxaa ka shaqeeya Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr wiiloo ilmaadeer u yahay, taladooda keliya ayaa ka shaqaysa meesha. Sidaa darteed waxaa lagu khasbay oo amar lagu siiyey ninka taliyaha booliiska ee hadda xilka loo dhibay, Asad Diyaano, in uu ninkaas waraaq soo qoro uuna codsado in lay siiyo fasax, xeer ilaalintu ay siiso inaan ninkaas soo xidhi karo. Hagaag, Aadan Madoobe ayaa asagana loo tegay. Waxaa lagu khasbay in uu mooshin ka keeno, kadibna xasanada laga qaado, kadibna ninkaa la xidho. Halkaasay taagantay. Intaa ma oho, soo ma oho? Waan beegsanaynaa, gaadhigiisaan raadsanaynaa, ama qarax baan ugu xidhinaa, ama waan dilinaa oo si assassination aan ku dilinaa, ama bareer baan ku dilinaa. Xasan Firimbi khalkhal siyaasadeed markuu soo galay, wiilka halyeygahaa ee maamul goboleedka Jubbaland u dagaalamayay, waa ka maanta asagoo madluum ah la sii qaaday ee la hor istaajiyey. Ninkan maalmo ka hor feer yar halkaa kaga dhacay, isbitaalka la seexiyey, $5,000 loo geeyey, xidigaha lagu taxay, bogsaday. Khayr bayba u ahaydba. Inkastoo gacanqaadka ummadda Soomaaliyeed nin kastaba, anigana aan ahaadee, aan aad ooga xumaanay, Haddana ninkaa waa la shashafeeyey, waa la wanaajiyey, waa loo tegey, raalli ahow baa la dhahay. Xildhibaankana asaga arrinka ku khaldamee. Intaa miyay ku anfacaynin? Dhaardaa in rag nool nool baa intii loo soo kaco xabad lala dhaco oo magaalada lagu laayo ayaan la iswarsanin, hal ayaan la iska weydiinin. Wiil dhurbaaxa ku dhacday keliya oo dhabanku gudutay, kadibna la shashafeeyey. Soomaaliya waxay ku maamaabaa, ninkii ay candhuuftaadu ku dhacdaa ay kaaga khaldantaa, adoo tufay tif ay kaaga dhacdaa, gacantaada hala jirta, raalli ahow, raalli ahow waa la dhahay. Lacag baa la siiyey, odayaal baa u tegey. Haddanana maxay tahay? Isbitaal baa la seexiyey. Haddanana maxay tahay ninkan laleeyahay ninka horta? Waa abayuus caadi ah, waa bahdilaad lagu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyaalad iyo qurun mooyaane wax kale dalka aan u haynin, oo aad og tahay shalay markuu taagnaa wuxuu yihi Axmed Madoobe wuxuu qabtay male, qoryihii bakhaar buu gashaday, weligii Shabaab waxba kamuu qabanin. Asaga wax muu ka qabto? Asagaa madaxweyne dalka looga dhigay. Xasan waa gubernatoore, waxaan wadaa Axmed waa gubernatoore, wuxuu yahay malehe, dalka adaa mas-uul ka ah. Markaad Axmedoo magaalo yar maamulahay aad daba taagantay, aduu Shabaab maa xoreysi ayaa taagan. Hadda ciidamada dalka Etoobiya ayaa kusoo qulqulahaya gudahoosa u yaachaye, ma ciidamo ka horgeysa? Ciidamada shalay tababarka loo soo xidhay Gorgor haa imaaday, kuwii kasoo horreeyey, wixii kasoo horreeyey waa sii wadaa. Axmed baan kula diriiri baad leedahay ood kusii wadaa. Waar meeshan beeshii la dhihi jiray Daarood ayaa lagu bahdilay. Deni nimankii Puntland ahaa ee hooyada federaalka ahaa ee siyaasadda looga dambeyn jiray ee madaxda ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan respectiga dhexdeeda ku lahaa ayaa shacab laga dhigay, duurkoodaabay hadda iska joogaan. Qoladii la dhihi jiray Sade ee Mareexaan ee waddanka Soomaaliya kasoo talisayna waad ujeedaa waxay yihiin baaba weyo, ayagana waa la bahdilay. Qoladii Ogaadeenkahayd ayaa mid nacasa xilka loogu dhiibo, Daarood buu matala lahay, kiina dadkiisaa lagu soo diray oo uu leeyahy waan layn. Meeshan ama Soomaalinimadu ha shaqayso ama ha lagu kala tago, nin walbaba reerkiisa iyo xinigiisa ha fuulo, laakiin in la isku soo gabbado wax la fiirsan karo mo. Ninkaa xildhibaanka ee Xasan Firimbi ee lagu xadgudbay, ee maanta la abayuusay, ee hanjabaadda hawada loo mariyey, ee la yidhi waan ku dilinaa, ee la yidhi waan ku qarxinaynaa, ee lacagaha laga qaaday, haddana wiilkaa yar ee booliiska ee gacantiisu ay ku dhacday, oo weliba asaga u sheegay marka hore inuu wax ku dhuftay, kadibna ninkan oo xanaaqsan uu asna gacantiisa gaadhay, in haddanana maanta la dhaho u jilba joogso oo hoos fadhiisto oo dhabannada ka dhunko oo raalli ahow ku dhaha, waa bahdilaade. Odayaashiisaa u tegey, uwaasidiisaa u tegey, lacag baa loo geeyey, xildhibaano kalea u tegey, madaxaa loo salaaxay. Hay, maxay tahay bahdilaadan kale laleeyahay Xasan oo kaalay madax u salsalaax? Adeer, meeshan waddanku inuu qabiil ka baxaa la rabay, 30 iyo dhowr sanuu burbursanaaye, laakiin maanta waxaad moodaa in nin walbaba tuuladii asagu markaa uu xukumo inuu iskugu awood sheeganayo. Cuqdada iyo nasabad xumada iyo dhaqan xumada ka buuxda reerka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo si toosaan u weeraraya maanta, waayo ninka Sambaloosha la dhaho ee ka ah ee maxaan ku dhahaa waddanka ka ah hadda sirdoonka, hadalkiisii ugu dambeeyey oo kii aad maqlaysay, dunida qolada guulaysatay ayaa la abaan mariyaa dunida xukunta, laakiin qoladii laga guulaysay wax ma xukunto. Markuu hadda koor ku dhiirigelin jiray beelaha Hawiyo, waad garanaysaan. Haddana muxuu yahay? Sirdoonka qarankan ku haya, madax buu ku yaha laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudkan xilka haya ee hadda meesha fadhiya ee aad arkayso waa ninka ugu horreeyay madaxweynaha dunida la arko board intuu soo qaato tabeelo mudaharaado qayliyo waddo ku orto. Waa ninkii noogu horreysay. Haddana madaxweyne yuu yaa laleeyahay. Hagaag, Cabdiqaadir Cosoble oo madaxweynaha Hirshabelle soo maray waa ninkii dhaarweyd lahaa beelaha Daarood waddanka waxaa oga badan beesha Jareerweyne iyo Madhibaan baa oga badan. Ingiriiskii ayaa kala qaybiyey oo hakraday oo ina Etoobiya geliyey, ina Kenya geliyey. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi waddanka minority bay ka yihiin. Ninkii la taagnayuu ahaa Cabdiqaadir Cosobluu ahaa. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 18 gobol, saddex gobol oo Isaaqu uu degan yahay iyo ilaa Godobiirse, laba Rixan weyntu ay deganta, Hawiye oo haddii laysku daro Shabeellada Hoose yaa degan, Shabeellada Hoose, Hawiye oo degan iyo gobolka Banaadir mooyaane, bal meesha kale isku tiri. Mar sideed gobol markii laga bixiyo Sagaal gobol oo kalaa soo hadhay, sagaalka gobol ee kaleba Daaroodka deg. Markaasu wuxuu leeyahay waddanka waxay ka yihiin minority. Adeer, meeshan dad cuqdadaysan, wada xanuunsan, wada bahaloobay ayaa ku habsaday oo iska celiya ku jirta. Laakiin dalka ragga hoggaanku haya ma aho dal raba inay Soomaaliya meel gaadhsiiyaan. Soomaaliya inay meel gaadhsiiyaan ma aho. Waddanka waxaa ku habsaday qabiilkii oo farsamaysanoo marya loo xidhay. Haddana duulimaad bay yihiin, Kismaayay duulimaad ku yihiin. Waxay rabaan in ciidamada dowladda ee halkaasoo magac dowla adeegsanaya in Kismaayo lagu qabsado, ugu dambayna maamulka meesha ka jira reerka maamulaya in gacantiisa laga saaro. Markay ugu xuntaa loo dhifay baytu meesha waan wada leenahay inoo qaybi. Sheekadaasaa la wadaa, wax kaloo socod ma jiro, waan ognahay annagaba kuwa. Laakiin xogow shilimaad oo yar oo maalmo lagu qadeeyo oo xaar iyo kaadi noqdo iyo mara shaati lagu soo qato berriba dhammaanayo, kaa dhammaanayo, kuna sharafay kuna magac waayahaya ayaa hor kacay, oo uu ka mid yahay ninkan ra-iisul wasaaraha lagu sheegay baaba-a ee waddanka aan waxba ku lahayn, magac aan ku lahayn, maamuus aan ku lahayn, wuxuu yahayba aynsa jirinba, ee magacyaalka lagu shaqaysanayo. Aahi, kaasaa lagu shaqaysanayaa iyo wiilal taliyaal ciidan ah. Xasan fikirka uu wato isbeddel iyo waxay Axmed dood meesha dhaafin maahe, mid ka weyn buu wataa. Nin kastowba ow gebi ahaanba waxaa la rabaa magaca beelaha Daarood inuu noqdo nothing, waxaan waxba ahayn. Waxaa la rabaa in waddanka la xoogba qof iyo cod iyo oga talagelahayaa. Damujadiid oo asaga Xasana madaxda ka in la mar dambu soo noqonayaa 30 sano inay dhahaan kursigaasaan ku fadhiisanayna. Xasan nin ku-xigeenuu soo qaadanaya xilliga asaga la dooranayo, waxa uu samaynaya qof iyo codka kaas iyo asaga un baana shaqayno meesha taagan. Ilaahayow hana ka soo qaato beelaha Soomaaliya, qoyska u yarna ha ka soo qaatee, ninkuu doonuu soo qaadanaya. Wax la dhaho ma jirto. Ee waxaan leenahay ree hebel baa nahay, waa badan, shaqada ma shaqaynayso. Waxaan rabaa in buul laynaga dhigo madaxyo oo laynagu tunto 30-ka sana soo socdo. Maskaxda waxaa ka soo shaqeeya rag hore oon garanayno oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. War hooy, damanayaasha aan soo jeedinay hurdow, sheekadu sheekada umalaynaysaa way ka weynta. Aad baad u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare moogana kiliibkayga ninka saaxiib la-ah ama u dhow ha u sheergarayo, inkastoo maskaxa lagu maqlo uunsa lahayn, uu yahay ramuud Damujadiid ay gacanta ku hayso oo qolada Abgaal ay kolba dhinac u wadwado u yahay. Aad baad u mahadsantihiin.